Magaalada Kalabaydh oo Laascaanood kaga beegan dhanka koonfureed abbaara 35 kilomitir ayaa waxay ka mid ahayd meelihii ay isugu soo baxeen taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan ayaa sheegay in codkoodu ay u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay dooran doonaan, iyadoo halkaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi oo uu hogaaminaysay Leele Jaamac Darwiish oo ah guddoomiyaha garabka haweenka.
Haweenka ee degmada Kalabaydh ee Kulmiye, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay xafladda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, ciyaartooyga kulli iyo ururada dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu si mugiyo miisaan lagu soo dhawaynaynaa xisbiga Kulmiye. Ha noolaado Kulmiye, ha guulaysto, ha noolaado, taageerayaashiisa ha guulaysteen. Waxaan soo dhawaynaynaa dhammaan wax allaaliya wixii Kulmiye ah, ha noolaadeen.
Kulmiye ha noolaado. Ilaahay waa mahad leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mahad waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo buuxdhaafiyey madashan aynu joogno ee Ilaahay barwaaqeeyey degmada Kalabaydh, degmada Baaraan baa la yidhaahdaa xarunteeda Kalabaydh. Dhammaan sida aad ka aragteen, horena looga arkay kaambeynadii hore ee kuwa ka horreeyey iyo labadii casho hore, waa kaambeynkii saddexaad. Sida ka muuqata, dadka reer Kalabaydh ma qaybsana. Dadka reer Kalabaydh waxay taageeradooda iyo cuudooda diyaar ula yihiin xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayay diyaar ula yihiin. War soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin?
Waan garan karnaa waqtigaa idin waxa xilligaa idin soo saaray waxa ay yihiin. Waxaad u baahan tihiin cadaalad, waxaad u baahan tihiin horumar, waxaad u baahan tihiin waxbarasho, waxaad u baahan tihiin caafimaad, waxaad u baahan tihiin meel hore oo shaqaynaysay oo qabyo tiraysaa, qabyadii oo aan wixii hore shaqaynaya wax ka dhiman. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynana. Waynu garan karnaa maanta waa maalintii saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye ee talada haya maalintiisa kaambeynka ee aynu ku taageerayno musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya.
Dhalinyarada isboortiga afkooda ku hadlaya, waxaanu cudud iyo wax walba la garab taagannahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaan nahay dhalinyarada isboortiga Kalabaydh, wax badan baa Kalabaydh waxa weeye waa wadani. Anugu halkan waxaa ka caddaynaya inuusan wadani wax qabadna uusan u qaban. Waxa weeye wax uu soo qabtayna aysan jirin. Waxa weeye dee Kulmiye wax uu qabtay waa arkay, Ilaahayna qarin maayo, taariikhdana qarin mayso.
Magaalada Tuulo Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa maanta isugu soo baxay taageerayaal badan oo taageerayay xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay in ay taageero buuxda u hayaan Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana codkooda ay siin doonaan.
Haddii aan nahay Tuulo Samakaab, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, yaanu nahay, yaanu nahay, codka yaanu siinaynaa. Waxaan ii sheegaynaa walaalayaal, intiina kala wada salaamaynaa.
Annaga waxaanu nahay Kulmiye, miyuu Kulmiye, waxaanu nahay xubin isku tiirsan oo isku nool.
Waxa weeye maanta waa maalintii saddexaad aynu u lahayn ololaha. Halkan waxa weeye Tuulo Samakaab. Halkani waa Tuulo Samakaab, waa meesha ay hoostaga degmada Yagoori. Soo Kulmiye ma lihin? Soo Kulmiye ma lihin? Soo codka Muuse bixisiin mayno? Soomaalidu waxay ku mahmaadaan farduhu boolada waa isku arkaan, farduhu boolada waa isku arkaan. Codka iyagu wuxuu ka muuqan doonaa maalintay doorashadu dhacso.
Reer Yagoori sharafta badan ee mar walba na hogaaminaysa, goolkana noogu qaaday xururka inay isu yimaadaan, meel kasta isugu yimaadaan, Tuulo Samakaab, Guumays iyo Yagoori, dhammaan taageerada reer Kulmiye meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad baan salaamaya.